Xasaaka magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa. Carwadani oo lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Carwadani bugaagta ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shirkado kala duwan, islamarkaasina halkaasi ku soo bandhigay bugaag kala duwan. Haddaba Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii halkaasi ku soo bandhigay bugaagta. Waxa uu si gaara u waraystay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ay hogaaminaysay wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin. Wafdigaasi oo halkaasi ku soo bandhigay bugaag kala duwan oo ku qoran afafka Carabiga, Ingiliishka iyo Faransiiska, sidoo kalena Soomaali lagu turjumay, iyagoo oo halkaasi iiga warbixiyey faa'iidada ay xambaarsan yihiin bugaagtani ay ku soo bandhigeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Halkan waa waxa weeyaan wafdigii reer Jabuuti. Maanta dee wafdiga iyagii wuxuu keenay dadkii buugaga qorayay iyo dadkii farshaxanka samaynayay. Dadka farshaxanka samaynaya anigaa ka mid ah, Badriye Xuseen Liibaan iyo Cabane oo ahaa awalkii hore ardaygayga oon kusoo tusaale kusoo samaynayno. Waxaan wada qaybsanno awrta, waan wada qaybsanaa, waa deegaankaan qaybsanno. Maxaade shimbirta yare ee dhista aqalada geedahan ka dhistana dee waan wada haysanaa. Kuwan inantani waxa weeyaan doctor bay ku tahay centerka researchka la yidhaahdo CERD ya. Waxay samaysay buug la yidhaah Heese Caruureed. Heese Caruureed waxay aragtay inay hidiyo dhaqankii sii dabargo'ayaan. Kolkaa dee wixii bay tiri waan soo wada duubay.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa shirkadihii halkaasi ku soo bandhigay adeegyadooda kala duwan shirkadda Somtel.
Sanahay inaynu xafladdan ka qayb qaadanay. Xafladdan maanta ee ah darisnimadu qiimahay leedahay, waayo darisnimadu waa ta nabadda keenta, waa ta dhaqaalaha sii fidisa, waa ta ay dadku isbartaan, waa ta dhallinyaradiinna inta dee weli dhallinyarada sheeganaysa ay ku sii korto. Marka aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba. Aad baan ugu faraxsanay anagu shirkad ahaanna inaannu 13-kaa sannadood ama 14-kaa sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayba ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacaya baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhinoo sii fidin in dhaawac gaadhi karayo.
Fursadda kale aan dhallinyarada iyo dhammaan bulshada wax qortaba u sheegi lahaa Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, waxa weeyaan in aan u samaynay discount-ka ah 25%. Marka inta badanna kuwa wax qoraa maadaama yihiin dad dhalinyaro ah oo aan haysan meelo ka charge garaysa waxyaabaha ay daabacayaan oo uu doonayo inuu sida individualka wax u daabacdo, waxa ay shirkaddu u samaysay inay u samayso 25% discount ah. Marka fursaddaasay dhallinyaradana u tahay, aniguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dadka wax qoray iyo dhallinyaradaba gaar.
Hello, hi. I'm Dr. Laurie Marker, and I'm the founder and executive director of the Cheetah Conservation Fund. We're based here in Somaliland, working with the Ministry of Environment and Rural Development to bring awareness to the fact that cheetahs are one of the world's most endangered animals.
Guddoomiyaha hay-adda Cheetah Fund, Doctor Laurie Marker, ayaa si qoto dheer uga warantay in hay-ad ahaan ay la dagaalamaan dhoofinta sharci darrada ah ee harimacadka, iyadoo sheegtay inay saddex xarumood oo ay xayawaanka ku xanaaneeyaan ay hay-addani leedahay. Waxaanay sidoo kale ka warantay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Cheetah Conservation Fund.
The problem facing cheetahs today is that they are being trafficked illegally out of the country. Items, and that is also part of helping their life.
Doctor Laurie Marker waxa ay tilmaantay in munaasabadaha caynkani oo kale ah ee dhallinyarta lagu wacyigeliyo, islamarkaasina aqoon badan loogu gudbiyo. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.